Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay kaga sugnaayeen ciidanka dowladda. Aroortii hore ee saakay ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegaya in weerarkaasi uu ahaa gaadmo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi oo gacanta ugu jira hadda ciidanka dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkaasi ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca ayaa guulo badan ka sheegtay weerarka ay halkaasi ka fuliyeen. Weerarkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor weerar noocan oo kale ah lagu dilay saraakiil sarsare oo dowladda ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Tan iyo markii la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr ah ka geystay meelo badan oo dalka ah, si gaar ah goob ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojin doonto howlgallada ay ku dooneyso in dalka ay kaga sifeyso kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.